Marti sharafda qiimaha badan le inagala soo qayb gashay, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa, halkan aad uga mahad celinayaa maamulaheena guud Xaaji Mahad Ibraahim, oo siduu maamula Siciid iga horreeyey uu sheegay, xafladdan qiimaha badan leh ee maamuuska ah inoo suurtageliyey oo uu ku dhiirigelinayo markaa dhammaan howlwadannada iyo waxa weeyaan macallimiin iyo maamulba leh iyo shaqaalaha dugsiyadeenna. Aad buu u mahadsan yahay Mahad, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Runtii waxa aynu maanta ku sugannahay xaflad aada u qiimo badan oo aynu dhammaanteen ku wada faraxsannahay. Waynu dareensannahay qiimaha uu leeyahay macallinku, qiimaha ay leeyihiin dadka runtii aadka u qiimaha badan leh ee halkan joogay maanta murabbiyiinta ah, dhiirigelintooda iyo runtii in la maamuusana way u qalmaan oo way mudan yihiin, sababtoo ah waa maanta waa dadka ku tabcaya da'yarta iyo dhalinyarta aynu hayno, waa dadka tacabkoodii iyo wakhtigoodii iyo dadaalkoodii geliyey sidii ay maanta u soo saari lahaayeen da'yar qiimo badan oo aqoon maadi iyo diiniba runtii leh. Waa dadka wakhtigoodii geliyey siday u soo saari lahaayeen. Marka qiimo weyn bay leeyihiin, in la maamuuso iyo waxa weeyaan runtii in la qiimeeyo na way mudan yihiin, iyadoo aynu ognahay maanta duruufta uu ku shaqeeyo macallinku iyo waxa weeyaan dadka gacanta ku haya filka ay ku shaqeeyaan aynu ognahay, haddana waxa weeyaan waxay wakhtigoodii u hureen oo ka go'an inay dadkooda iyo da'yartooda inay horumariyaan. Arrintaasina waa arrin qiimaheeda leh oo mar walba inaynu xusna ay tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda runtii maamuuska iyo qiimeynta aynu maamuusayno. Waxaan halkan u sheegayaa dhammaan xubnaha dowladda ee nala jooga, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyahaba, dugsiyada Nuuraddiin dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya ama majority-gu 99.9 baan odhan karaa, 99.9 waa muwaadiniin wey, waa muwaadiniin, waa dadkii waddanka u dhashay. Waxa weeyaan waa dadkii maanta Ilaahay halkan ku abuuray weeyaan. Taasina farxad weyn bay noo tahay oo waxay u noqonaysaa dee fursad shaqa abuurna way noqotay, oo way u noqotay dadkii muwaadiniinta ahaa, muwaadiniintii oo dadkoodii wax ku celinayana iyadana way noqotay. Taasina farxad weyn bay noo tahay. Less than waxaan odhan karo 2.01% ama 0.02% ayaa ajaaniba. Taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaa halkan inala fadhiya isna de agaasimihii wasaaradda shaqada, shaqogelintii arrimaha bulshada la yidhaha wasaaradda, de isaga ay muhiim u tahay runtii inay dadka muwaadiniinta ahi ay shaqeeyaan, ay shaqo helaan. Taasina farxad weyn bay noo tahay. Hadalka dheerayn maayo, waayo dee marti sharafta iyo maamulka halkan ka hadlayaaba waa fara badan yihiin. Aad iyo aad baan runtii aniguna ugu hambalyeynayaa oo aan u bogaadinayaa maamulka iyo macalimiinta sharafta badan leh halkan lagu abaalinayo, runtii mutaystay. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalka halkaa ka sii wada, inta kalena tusaale aad u tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.